Qalbi ahaan aad ayuu ugu faraxsanaa in uu dalka dib ugu soo laabto wariye Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha, oo Soomaalidu inta badan ay aada u taqaano. Wariyaha oo muddo 25 sano lagu xukumay kadib goob uu ku sugnaa oo qarax ka dhacay ayaa 4 sano ka mid ah 25-kaas soo qaatay. Dadaal ay samaysay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in wariyaha lagu sii daayay. Diyaaradda siday ee kasoo degtay gegida Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho waxaa ku wehelinayay qunsulka guud ee dowladda Soomaaliya ee Itoobiya u qaabilsan, Mudane Cabdulaahi Xaaji Warfaa. Garoonka Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey Boqorka Bartamaha mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale ururada saxaafadda oo uu ku jiro xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow. Qunsulka guud ee dowladda Soomaaliya ee Itoobiya u qaabilsan, Mudane Cabdulaahi Xaaji Warfaa, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xil gaara iska saartay sii daynta Boqorka Bartamaha oo Soomaalidu in badan ay aada u taqaano, kadib dadaalo dheer oo ay samaysay dowladda iyo saxaafadda qeybaheeda kala duwan.
Ku hadhay in laga soo saaro oo uu kow ka yahay Boqorka Bartamaha. Sidaad la wada socotaan, Etoobiya systemka wadamadu waa kala duwan yihiin, xagga sharciyada way ku adadeeg yihiin. Ruux haddii mar la maxkamadeeyo way adag tahay si lagu soo saaro ilaa maxkamaddu ku dhammaysto, laakiin dadaalka ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu galeen buu kusoo baxay Mudday. Waxaana rajaynaynaa 14 kale iyadana in labada week ee soo socota ay soo bixi doonaan. Cafis loo fidiyey Mudday wuxuu ku xuknaa 25 sannadood. Waxaa lagu xukumay meel khaldan iyo wakhti khaldan. Ma dhihi karno dembiyuu galay, ma filayo shaqsi ahaan, laakiin meel khaldan iyo wakhti khaldan buu ahaa. 25-kii sano 4 sannadood buu ka qaatay, waxaa u dhinaa 21 sano. Laakiin warqadihii badnaa iyo codsiyadii badnaa ee madaxweynaha iyo dowladda Etoobiya iyadoo ku mahadsan way ajiibtay. Mudday ugu horreeyana maanta uu soo baxay, 14 kalena waa noo soo bixi doonaan insha Allah.
Wariye Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha, oo farxad badan ay ka muuqatay wejigiisa ayaa sheegay in Itoobiya dhibaato fara badan uu kula soo kulmay, ugu dambeysa Ilaahay uga mahadcelinayo inuu dalka dib ugu soo laabto, gaar ahaan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in mahadcelin gaar ah ay ka mudan tahay.
Waxaa mahad gaara usoo jeedinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Hadda run baan sheegaynaa saaxib, waxaa uma qaranayno Maxamed Cali Nuur. Ininka dhinacaygan fadhiya oo aqoonsalkii guud ee Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya waa Cabdulaahi Xaaji Warfaa. Waxay qabteen wax yar maaha. Waa tan iyo dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre markay dalka ka baxday, dowladdii u soo gurmata ee ugu timaada qabriga hoostiisa dad ku jira oo god ku jira ku soo booqata xabsiyada, waxa lagu faanay ahayd. Waxaan uga mahadnaqayaa 100% baan u mahadnaqayaa dadaalka ay qabteen baan u mahadnaqayaa. Waxaan mahaddaas gaarka usoo jeedinayaa safiirkaasi Maxamed Cali Nuur iyo saaxiibkii Cabdullaahi Xaaji Warfaa. Waxaan iloobi karin oo muujinaya halkan laba gabdhood. Waa taariikhdu waa dhaxlo, ma dhamaato weligeed. Fartuun Fardowsa Maxamed Xagaf iyo Fardowsa Maxamed, Fardowsa Maxamed Xagaf iyo Fardowsa Maxamed. Fardowsa Xagaf baa loo yaqaan gabadha safaaradda ay ka shaqaysaayo. Waa gabadhii igu timid godkaan ku jirnay meeshaan ku xirnay oo iyadoo cabanaysa oo itada dhulka ay dhacday, ma fahamtay? Hadda waa u mahadnaqayaa.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.